Deegaanka Hadhwanaaga gobolka Sool maalinimadii shalay waxaa kusoo gabagaboobay gogol nabadeed oo la dhex dhigay laba beelood oo walaala oo diriir colaadi ku dhex martay deegaanada Seex Magaag iyo Saka Jabiye. Gogoshan ayaa ugu dambayntii waxaa lagu heshiiyey in labada dhinac la dhex dhigo xabad joojin rasmi ah, sidoo kalena la kala qaado ciidamadii een halkaasi ku dagaalamayay. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe oo la hadlay telefishinka Sahal Cable TV ayaa soo dhaweeyey nabadda la dhex dhigay labada dhinac, sidoo kalena u mahadceliyey dowladda Puntland oo ugu horreeya madaxweyne Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo maalmo duurka u joogay sida labada beelood nabad loo dhex dhigi lahaa.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa wixii ka dhacay tuulada la yidhaahdo Tuulo Barwaaqo ama Harqaboobe, mid kasta magac kastaba ha lagu sheege. Aad baan u soo dhoweynaya wixii halkaa ka dhacay. Nabadayntiina waa qaadanay. Haddana saaka waxaanu kala qaadaynaa ciidamadii baa la kala qaadaya. Nabad baa meeshaa ka jira. Aad baa loogu guuxay, aad baa loogu faraxsan yahay warkii dowladda iyo warkii shacabka labadaba iyo kii isimadaba. Dad ehel oo islaayey oo xaqdarro ku diriray oo wax weyn aysan ka dhaxayn, hade waa kugu dhimay iyo kaa dhimay. Aad baan ugu faraxsanahay nabaddaas inay hirgasho oo la joojiyo. 100% aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, 100% baan soo dhaweynana, waana ku faraxsanahay. Waana cid kastoo ka qayb qaadato wanaag kaga qaadatana waxa weeye waa soo dhaweynaya. Cid kastoo isku daydana inay shar kaga qayb qaadatana waxaan leeyahay Ilahay waxaan ka baryana iyagana Ilahay inuu soo hanuunsho, saasaan leeyahay. Dowladdu waa aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay madaxweynuhu muddo haddeer 5 beriya cidladaas jiifay oo dhaxantaa jiifay oo aan maxaanku idhahday gogol haysan oo aan musqul haysan oo aad baan maaragtay uga dareen celinaya. Aad baan ugu faraxsanahay madaxweyne ku-xigeenka siduu hawsha uga shaqeeyey. Khayrna Allaha siiyo. Hadda waana odaygii dadka weeye, waa odaygii Puntland, waa madaxweynihii Puntland. Waa hadda aad baan u soo dhaweynaynaa arrintaas. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai wammursaliin, sala allahu calayhi wasalam. Barnaamijkan socda oo nabadaynta ah oo la dhex dhigayo nabadaynta labada beelood ee walaalaha ah oo qardoofadu kala gaadhay, haddaannu nahay odayaashii, haddaannu nahay aqoon-yahankii, haddaannu nahay dadka ehelka u ah labadaa beelood, waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay, raallina uga nahay sida wanaagsan ee ay u dhex galeen isimada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo dawladda Puntland, sidii fiicnayd ay u dhex galeen, khaasatan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, isla markaasna ah kusimaha madaxweynaha, iyo Islaan Ciise Islaan Maxamed, arrintaas ay u ololeeyeen, iyo isimada kale ee ka soo jeeda dhinaca kale. Waannu aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa hawshaas Ilaahay inuu u fududeeyo, waaba fududeeye, Ilaahay inuusan dib dambe waxaas iyo wax la mida noogu soo celin. Waxaan kaloo ku guubaabinaynaa dadweynaha waxaan ku guubaabinaynaa nabad baa naas la nuuga leh. Nabadda ha la ilaasho. Haddaan nabadi jirin, ganacsi ma jirayo, waxbarasha ma jirayso, ma jirayso, isu imaad ma jirayo, hurda ma jirayso. Waxaa weeye dagaalka wiil baa ku dhintee, wiil kuma dhasho. Sidaa darteed hadda ka bacdi haddii laba qola ay wax dhex maraan, xagga nabadda ha laga xigsado, xagga nabadda ha laga xigsado, wada hadal ha laga xigsado, isu imaad ha laga xigsado, ha loo dadbadsado, ha loo tala badsado. Xabbadda layskala ordayaa waxba tari mayso. Intaasaan anugu hadalkii ku soo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ina alxamdu lilah naxmatuhu wa nimcatuhu Wanusalli calaa rasuulillaahi kariim. Nabadayntii shalay haddii aan ka hadlo, waannu tagnay, si fiican bay u dhacday, waa la isla qaatay. Afar qodob baa la wada seexay. Afartaa qodob waxaa loo baahan yahay in lagu dhaqmo, waana loo dhammaayay, cid ka maqanin shirka ma jirin. Waxaannu leenahay afartaa qodob ha lagu dhaqmo, ha la soo dhoweeyo, ha lagu dadaalo. Waxaa weeyaan waxa lay saddex baa dadka ugu liita, saddex: nin been hadal mooday, nin belaayo faan mooday iyo nin boole xoolo mooday. Saddexdaasaa dadka ugu liitaa layihi. Waxaannu leenahay waxa nabadgelyo lagu waayey colaad lagu heli maayo, lagu heli maayo. Waxaan u mahad celinayaa shirkii shalay wixii soo qabanqaabiyey iyo wixii ka soo qayb galay, labadaba waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wax allaale wixii nala qaata shirkaa ee islaama. Waxaannu leenahay war nala qaata, waa layskula raacay, laysbaryi maayo. Afartaa qodob waa la dhaqan gelinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Magacayga waxaa leeyahaa Suldaan Xasan Cabdiqani Sheekhaadan.
Ma bilaabo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Arrimahan nabadaynta oo hadda socda haddaan wax yar ka idhaahdo iyo qabanqaabadii shalay shirkii Hadhwanaag uu garwadeenka ay ka ahay dowladda Puntland, uu madaxweyne ku-xigeenku hoggaaminayo, aad baan u soo dhowaynaynaa isaga iyo shirka iyo howlwadeennadiisii dhammaan. Waxa weeye waa u hambalyaynaynaa.
Fagenda Cabdi Cumar, Sahal Cable TV, Garowe.